Wafdigan uu soo gaamiyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya ee Geeka Hadeeri magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baayam ee garoonka diyaaradaha ka dhawaayay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadan wafdiga lahangelbi mashaariic horumarineed oo iyo ku fuliyeen magaalada Baydhabo, kaas oo sahay jid 3 kilomitri bare iyo hirgeliyay wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo gacan ku helaasi hay'adda SSF. Xarunta xarag jarka jidkun yamayba goobro ku hayay gudoomiyaha gobolka Baay, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wafdiguus horkahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya. Aan ka horeyntii mayba warbaahinta la hadlay agaasimaha hay'adda SSF Cali Xaaji usoona faahfaahin ku bi mashaariicdan horumarineed iyo ku fuliyeen magaalada Baydhabo.
Marka waxaa fuliyey barnaamijkan laleeyahay SFF oo hoos yimaada wasaaradda maaliyadda. Fikradda mashruucan runtii waa ka horreysay dhismaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waa ka horreysay. Halkan waxaa nimid idoo gobolka ahaan gobarnatoore ou joogo ayaan isla fiirinay mashruucan. Jidka wuxuu kasoo dhex baxay dhowr kaloo mashruuc oo mudnaan lahaa ayaa kasoo dhex baxay. Hase yeeshee maamulkii meesha jooga waxaan isla garannay in mashruucan xoogga la saaro, maxaa yeelay wuxuu ahaayey meesha aad ugu burbursan ee jidkan la maro. Marka waxaa la yidhi baryo mudnaan waxaa noo leh jidkaan noole maarta. Marka runtii waqti ay naga qaadatay inaan diyaarino mashruucaan aan u diyaarinno, maxaa yeelay waxaad la socotiin oo mas'uuliyiintiin waxaad la socotiin hawshaan markaan wadno waxaan la qaybsannaa qolooyinkii maamul maaliyadda bixinayay.
Cali Wardheere Cabdiraxmaan, gudoomiyaha gobolka Baayaan, mahadnagay hay'adda SSF iyo wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya jidkun iyo ku hirgeliyeen magaalada Baydhabo, saas oo kaleedna ku codsaday intii mashaariic horumarineed iyo ku hirgeliyeen magaalada Baydhabo.
May hadhowaayey wafdi ninku kooy Hamar oo hogaamiyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee federaalka iyo agaasimaha mashruuca jidadka iyo mashaariicda horumarinta, wasiirka maaliyadda Koonfur Galbeed. Mayna ka dhawaayay ini oonay tahay furan mashruuc jidka ahaayay 8 kilomitr nuska hayay hata kahor laka dhisaay Baydhabo, oo mashruucaas oo mashruuc oo eed anfay lahay biladkan an baahnaay. Marka soo dhaweyntii may baa ka dhawaayay ini jidkii geeka la furow wali hata ku bilaawdona marka jidkii jid furun ay.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdiraxmaan Sate yaan mahadnagay wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya mashaariicdan iyo ku hirgeliyay magaalada Baydhabo.
Daysiin mayla raay kaalintan ku jeysateen sidii lan dhisa fadi lan hagaajiye fadi jidka. Waybaa lain sheegay inay 300 3 kilomitr bar inay insha Allah wayba rajeeyane haanoo kale haanku sii badan in la helo doono hoob ilaahay heer. Dabcan wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wayba diyaarangataa inay maylahay kula shaqeyto wasaaradda maaliyadda federaalka. Dabcan hata wayba wednay mashruuc la site support oo isuna airportka ka bilowda oo koyo insha Allah hoob ilaahay heer la hadeersiiyi doona stationka weyn ee degmada Baydhabo. Mashruucaasoo hata lamaadan beer walaa hakadgal roobabkun dartiyo.
Cabdulaahi Sheekh Cali Qalooco, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa ballanqaaday intii mashaariic horumarineed iyo ku hirgeliya doonaan magaalada Baydhabo, tagna yanhayna mashaariicdin ka horreysay iyo ku hirgeliyaan magaalada Baydhabo.
Baydhabadii la yaqaanay waa soo noqotay, aad horumar tartan ah magaalo madaxyada kale iyo caasimadda lagula tartami karo ayaa ka muuqda. Marka wasaaradda maaliyadda wixii naga suurtagal ah waa idinla qabanaynaa, oo haddaba waa arkaysaa laba dariiq, midna waa dhammaaday, midna hadduu bilow yahay oo gacanta lagu hayaa airportka midka ka imaanayo magaalada soo galaya. Marka with due respect inaan ku dheeraado meesha waa xoogaa waddo waaye, baabuura mari lahayd hore iyo gadaal inaan xanibno ma rabno. Laga bilaabo saacaddan, wasiir, guddoomiye, mas'uuliyiinta gobolka iyo dowlad goboleedkaba, rasmiyan wasaaradda maaliyadda waxay ku wareejisay dowlad goboleedka iyo gobolka Bay. Saacaddan laga bilaabo mas'uuliyadda idinka idinku wareegtay. Inta ka horreysay annagaa gacanta ku hayno, dhismo ku jirna waa naga dhammaaday, inkastoo dee xoogaa arrimo farsamo dartooda 2 bilood ay u daaday. Waxaan idin leeyahay Allah idinku garab galo, ha lagu dadaalo dhismaha, wax weyna iska bedela Baydhabo. Runtii wax weyn idinka dhex jooga inaadan dareemi karin aad dhici karto.
Markii xarag jarka hadhamaadiya wafdiga mayba iyo kulan la qaadadayna madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo oona kula hadlay mashaariicda horumarineed ee wasaaradda maaliyadda iyo kuwadda magaalada Baydhabo ee xarun goboleedka Baay, iyadoona madaxweynaha ususadiirinkan ka mahadnagay wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adda SSF mashaariicda iyo ku wadan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Wafdiga ballaaran oo dowladda federaalka ka socda iyo maamulka Koonfur Galbeed wasiiradiisa iyo gubernatoraha, asalaamu calaykum. Runtii mashruucan iyo mashruucyo kale iyo kuwo kaloo badanba waa ka mahadcelinaynaa, gaar ahaan kan hadda dhammaaday oo maanta furitaankiisa loo yimid. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan u rajeynaynaa ummadda oo inay ka faa'iidaystaan ummaddan oo reer Baydhabo nabad noqoto. Runtii aadaan ugu mahadcelinaynaa ciidamada oo nabadda sugay. Ilaahay baa nabadda sugay, kuwa militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo AMISOMba, gaar ahaan dowladda Itoobiya walaalaheen oo ciidankooda meeshan joogo. Haddii aanan nabad jiri lahayn, waxba lama suubin karin. Runtii nabadda wax lagu sameeyaa. Waxaan rajeynaynaa inta hartoo kalena in la sameeyo. Anaga jidkan Baydhabo iyo Xamar u dhexeeya dhibaatooyin badan aan ku qabnaa. Waxaan rajeynaynaa inay dowladda Soomaaliyeed iyo AMISOM iyo anagoo la kaashanayno iyo caalamka in jidkaasna uu furmo oo dhibaatadan dadkan ku habsatay oo dhibaatooyinka in laga baxo waan rajeynaynaa. Jidkan la dhisay oo 3da kilomitir ah, in allaale intii maalgelintaas wax ka bixisay oo World Bank ugu horeeyo iyo intii ku kaalmaysay iyo intii fikirka leh iyo intii aragtida leh, aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa. Runtii mahad Ilaahay iskale. Waqtiyo badan magaaladan dhibaatooyin badan biyaha lagu qabaa. Maanta roobka da'ay iyo dhibaatadan, haddana jidkaas ahaan lahayn, magaaladan runtii dhibaato badan ay la kulmi lahayd. Marka maanta dadweynuhu waa ku faraxsan yihiin, sidaad ku aragtaan waa xaaladda magaalada. Aad aan idinkaga mahadcelinaynaa. Marka kuwo kaloo badanna waa idinka rajeynaynaa, sida degmooyinka kale iyo gobollada kale, Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hooseba, in wax allaale wixii baahidooda ah oo wixii laga qaban karana lagala qabto. Runtii dowladda Soomaaliyeedna aad aan ugu mahadcelinaynaa sida ay ugu fikirayso sidii dalka dhibaatada uga bixi lahaa, dowladnimada loo hanan lahaa, amniga loo sugi lahaa. Marka dib u dhiska iyo dhibaatooyinka iyo wixii hore u jiray, hadday iskool tahay, hadday isbitaallo tahay, haddii jidad ay tahay, in dib loo yegleelo oo dadkii dhibaatadii dalka haysay laga baxo, runtii aad aan ugu mahadcelinaynaa. Marka waa mahadsantihiin, waa idin mahadcelinaynaa. Waxaan idin rajeynaynaa in intaa iyo in kaloo badan oo kale mashaariic kalena aad noo keentaan. Dadkan dad nabadda jecel, wanaagga jecel, dowladnimada jecel, horumarka jecel waaye. Marka in la tuso iyaguna in la jecel yahay oo loo adeegayo oo adeeg looga maqan yahay in la tuso. Annaga adeegyaal aan u nahay, waxaana diyaar u nahay inaan u adeegno annaga wixii karaankeyna aan qabano. Haddii dowladdu dhexe aysan anagu nala jirin, annaga wax ma qaban karno. Oo dowladda dhexe annaga gacmihii wax noo qabanaya, indhihii wax noo arkaya waaye. Waan kaga mahadcelinaynaa. Waxaan rajeynaynaa maamulkuna ma shaqeyn karo.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.